Maaragtay oo dee oo wadaniga waaweyna ayuu qolkeeda tegi jira mise laga soo tuuri jiran, odhan jiray tuurkan ee waxa weeyaan Muuse Biixi wuu shaqeynayaa, waxa weeyaan waa in laga shaqeeyaa. Dabeetana wuxun bay odhan jirtay, war xaggaad u socota imka? Wadani baynu ka hadlaynay, ma wadani baa timse Kulmiya? Ummaddu xataa way ku dawaqi jirtay, dhinacba muu raacsanaynba.
Ha, gudoomiye Ciro sii daa, gudoomiye Ciro, gudoomiye magacii hore haystaa, gudoomiye Siciid sii daa.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, caaqilo waa ka horreeyay.
Cirihii waan iska soo dhigay, ma garatay? Timaha soo dhaweynaada.
Waraaqana waa ku salaamaya, abti, ma hadli karaa? Waan salaamaya dhammaantiin.
Horta niyo waxa weeyaan haddii ebigiisa leeyahay dee Liibaan dhuxul daba buu ahaa. Dhuxul dabana nin gacanta ku haysan karaa ma jiro. Dhuxul daba ninka gacanta ku haysan karaya Inaan waa ninkee horta banaanku jooga maantay, waa alxamdulilah, dee farxad bay noo tay.
Xaguu jooga?
Waxa weeyaan waxaa kaloo farxad inoo
Walaal heesta baaldega inoo shida maanta horta in dabaaldegna bila calag yaa haya sameecado.
hees baad inoo shidi.
Haa, yaa ama gaari saarano gaari wada.
War waan idin salaamaya, anigaa meel buu guuxi daba socdaa laba kelmadood baan milicanayaa.
Odaga yaro dhukuran baa Gaarigaygiiba u ibi, gaarigaygiiba odagan dhukuran baan u ibiyo, anigu basaska raacay imika iyo tareemada.
Sii daa waxe soo dhowow.
Soo
War waan idin salaamayaa horta.
Kuma socdo, kuma socdayna.
War Horta qoladiinaa halgama, qoladeenan halgamayaasha ahayd ee dee idinku meesha platformka na siiseen, annaguna aanu marmar idiin soo geli jirnay, laakiin qalbiga idinka taageersanayn iyo niyaddaba.
Allah siinayo, inanta siinayo.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta anigu waxaan ahay happy, wallaahi alcadiim, waxaan ku yidhi farxadayda lama soo koobi karo. Dee mabruuq baynu leenahay, waa dabaal degaynaa. Waxaan ku yidhi faatixada laguma soo dayna, qasab baa lagu soo daayay, abaal iyo ajarkooda looguma hayo. Marka waxa weeye ninka odayga, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu maanta laydinsiiyo banaankiisa si uu joogo, dee waxaan leeyahay soo dhawow Liibaanow, rag waa kii kufee haddana kaca, waad ka soo qaban doontaa insha Allah, physically iyo moraliba. Dee soo dhawow baanu leenahay mar kale walaalo. Dee dabaaldeg baanu maanta ku jirna, waa soo dhaweynaynaa Liibaan. Dadkii xidhana weli cambaartii sidii baanu la daba taaganahay, kamaanu hadhin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal buuq baa daba socdo, suuq baan marayaa, intee ku socda halkaa hambalyada halkaa ka dhegeystay.
Haa, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa walaa hadal adugu baad sii daa, maad hadal baad uga.
Maxay heetay? Anigu horta halkan waxaan uga mahad celinayaa reerka Habaryonis la dhaho. Kow horte Gumbuur, waxaan idin leeyahay wallaahi bilaahi tallaahay ilmaadeerayaal, intii kale inaga hadhee badnayd labadiinaasaan idigu ilaawaya. Horta waa kow. Nimankaa Muse Carana, ninkan baan arkay guddoomiye Cire Ciro Cali Siciid, waxaan hayaa laba nin baan iyagana hayaa, Xamayr Sacad Yoonis.
Muuse Care iyo Gumbuur inaan arrinkan wallahi inayna ka seexan, ha kala reebin.
Wallaahi kamaydaan seexanin.
Cawad ninka malaa magaraysa, Cawad keera la yidhaa, mid arag.
Cawad Qorshe Kayse.
Cawad Koreeye.
Gaboose wuu baqayay ninkii Gaboose.
Gaboose wadankii buu joogaayo, hadduu meelaha joogo walaa ka hadli lahayo, laakiin wadankii buu
Maya, eeg, hadalku labuu kala yahay ilmaadeerayaal.
Gaboose.
Hadal.
Ikaadi maya, Gaboose xitaa haddaanu baqahaynba dee waqti ma hayo wadanka qofka tagaa, wadan qofka waqti ma hayo, laakiin Laakiin Gaboose inaanu baqay weylata.
Wallahi lafihiisu baqaya. Anaaba huba inaadan, anaaba huba idiin sheegaya.
Horta shahaadada koobaad anaa qaatay, caaqilow, anaa qaatay shahaadada koobaad.
War waxa weeye awooddii baa lagu takrifalayaa, dee nin baqa ma ahayn, laakiin Gaboose waxa weeyaan
Maya, meesha Mooryaan baa joogta, waana ku
Alcadaala ninka Mooryaan baa joogtina, annagaa niri ka aamu xitaa.
Wallaahi wallaahi Bilaahi tallaahi waan qabaa inaan Gaboose baqayn oo Ilaahay googiye, laakiin waqti baanu hayn, waqtigaa ku yaraanaya qofka.
Aniga baa kula tiri. Khadkuna uu ka xun yahay, aad buu khadkuna uga xumaayo, uga xun yahay, life xitaa ma soo geli karaa.
Inaadeer wallaahi iyo dee dadku horte waxaan laysoo marsiinaynin aanan dib u ag istaagaynin haddii la baabiinayo kuwii intay qolaalka kasoo furteen, weliba way calaamadsan yihiin lahaa. Liibaan wuu gardarayay, banka qool caday wuu u dhashay walaal, wuu ka hadlayaa, waa nin wax bartay, aragtidiisu ka dhiibanaya, yuu daba fadhiisan lahaa. Muuse Biixi oo abti u yahay baa mashaariic keeno laga diiday banka gool caday. Samaydaan garan hadday xukuumadanu ku haysatay, haddaad khalad ku sheegaysaan, Liibaan wuu ku hadlaya, waana sanku neef luu sarreeya, sankaasuu taagayaa. Xukuumadda muu la shaqeeyo? Muxuu rabay? Ma naageeyo Liibaan dee tiisuu qoraa walaa, ragga loo yeedhiyo maaha, waa ragga gacantiisa qalinkiisa ku cadgoosta weeyaan naadeer.
Sheeg. Sheeg. Odanay saaxiibka Mahad Xarago Iyo ninkii la odhan jiray Cabdalla iyo
Ha isoo marsiinin Duruqsi, mahad xarago falaysa mina.
Waa layga baloog anigu waa layga baloogay qolkii Qolkii odayga yaraaye waa la qolkiisa waa laga soo baloogay.
Noloshayda dadka ma akhrisan maan arag laakiin Allayna gumeedsana yaa laga xidhay
Xaragaa ku dhiiqaystaana.
Yah.
Anna maaha xaragaa ku dhiiqaystaa ku yidhi waa adiga ma garat.
Haye.
Dhulkaan ka wada taagay hal qof iskama arki karno. Marka waxa weeyaan munaafaqada soomaad ogaan dadka tolka jecel ee masaalaxada iyo wanaagga
Jamaal xataa waa la baloogay gudoomiyaha, sooma ogid intuu ka hadlay arrinta Liibaan?
Miyaad waalantay miyow? Waxa weeyaan dadku bur iyo biyo loo kala
Odaygaa laakiin waxaan ku dhaafayaa Cali Siciid badan baa ka hadlay, Husti baa ka hadlay oo waxaa ka hadlay inan kala Samatar ugu qoranto si fiican uga hadlay, oo Jamaalkaasaa ka hadlay saddex inamood oo ninba ninka dhicweyn odaygaa dhimankaasaan ku dhaafay.
Siciidna ku dar, Siciid Haybe.
May, Siciid Haybe wuuba haystay xalay tole, wuxuu lahaa ciidagalahu kaamiray ku galeen buu yidhi buurta sawirhaan baan qoran waan ka xishooday ma maqleen.
Hargeysa joogaa wuu baqayaa moogta. Siciid Hargeysa jooga.
Hargeysuu joogaanayo Siciid.
Hargeysa joogaa, markaa waa loo dhaarto, mar baa loo yimi bo isagoo Hargeysa jooga, waa kii halkan cirre ka caayay, qol buu malaa ka caayay, ma garata, qolka Cabdalle inuu haban moonay.
Waa loo yimi ba.
Dee sawirkii dee Siciid waa la garanaya soo maa, live ku Facebook soo geli.
Waa la garanaya Facebook soo.
Siyo baa lagu urinayo markaa.
Sidoo kale inanta Toolmoon la dhahay, inantaasuna waa nasab, inantaas waaya hortiya ka tahay Siciid.
Risku leeyahay.
Haa, reer Sugle, inantaana sandaladii inantaasaan ku haynaa, ma garatay? Laakiin inta kaloo dhani beertay galeen.
Abtiyaasha horta ma u shafeeco qaadi karaa reer Sugle?
Waxay raalaha way ku shushay inaad
Midda labaad waa la iga saaray qolkii Cabdalle iyo Cabdalle iyo wareer bala maqlayaa.
Abti cidagalay ikuada abti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hadla inanka boqorka u tukaday. Sii daa boqorka abti.
Maya, u sheeg horta aniga in la dhalay laandheere dhash waxa weeye yaa reerka maamada aad uma yaqaanaa reer kale meesha joogay dadka meesha ku jira. Waan islaamaya dhammaantiinba, alxamdulilah. Horta la hadlay Suldaan Daauud, Allah xaafido, suldaan guud waa walaalkii ruba. Horta ilaah baa horta mahadle kow ninka abtigeeya horta waan waxa weye maasha Allah inuu maanta banaanka joogo waan ku faraxsannahay. Wax badanna waan ka shaqeynay, runtiina rag badanna waan la hadlay xagga iyo meesha ku jira, waana lasii daayay shuruud la'aan, waana laga khaldanaa. Abaalmarina waa la siinayaa insha Allahu tacaala. Libaana halkaas wuu kasii wadaya hadduu Alla idmo. Macnaha ma garanaysaa gobonimadii uu sii wadi jiray iyo abaalka uu hayo Jamhuuriyadda Barkeysada Somaliland. Insha Allah abtiyaala idinkan guud ahaan Garxajisow mid iska ilaaliya. Meesha waxaa jira wax la yidhaahdo jambal heego, nimanka iyaga ah Habrawal kowdhi anigu ila dhashay ma necbi oo curadka ah walaalkay hooyaday maasha Allah inuu Darshiid baa anigii dhashay. Marka insha Allah bal ka taxadir sameeya, isku duubnaada, yaan loo kala bixin Siciid Garxajis iyo Aadan Garxajis, waa ceeb, mid noqda. Waan islaamaya dhammaantiin insha Allah.
Way abti, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Maariya, siinaya milmeelinta baa gildiga maanta habsanaa. Maariya, soo dhowow.
Dhaweyn adeer, waan salaamaya dhammaantiin inta hoose.
Soo dhowow.
Waxaan leeyahay horta rag kala baxyo waxa la ragga magaca guud iyo muuqa uu ka sameeyey misna maalin diriireed madashu ku kala tegay. Horta rag wuu kala baxo, reerkaa Gumbuuri horta iyagu kuma jiraan. Intaa markan taa kaga imaado, horta Cabdallana isagu iska dhooqaysta, weligiiba dhooqaystuu ahaa. Rag badanoo waan arkay maalintii dhaweed, maalin dhaweedan dul fadhiyay in badan in badan muddo 4 saacadooda dusha.
Anaga waxaan noo qabnaa
Ugaaska wadadii Liibaan buu ka baqanaya, Isaaqow ka dhibcaynaya wadantiiyo qaar ku soco.
Walukaadi. Okaadi, okaadi.
Adeer, anaa Isaaqa leefleefo
Carabkaas lima laakiin ma xamilaan malkiina labadeena laakiin ma xamilaa mucaarad xamilaya ee rag iyo dumar isbarbar yaacaya. Waar dowladda Muuse Biixi baa laga qabsaday maxaabiista sheegaysaan. Habar Jecel kama xidhna, Habar Jecel waxbay iska celiyaan, ciidan bay difaaceen, iyagaa halkaa 2 sannadood joogay, SSB bay la baxeen. Marka qof Habar Awal idiin yimaado, Habar Awal iyo isku qaadana, marna Arab isku qaadana, marna Habar Jecel isku qaadana. Dee hawshiina wata, waana qalad, waana gef inaad shalay adoo le mudaharaad Muuse Bixi ku caaya caaw maanta leedahay intaad qol soo fushay Garxasleeday 300 baan xidhay, saddexna waan toogtay, oo hadal cadaawi ah oo xun oo ducfiya oo xigaalka oon ku wacnayn oo Somaliland ku wacnayn oo ciro mucaarad u samaynaya inaad hadalka ku hadasho. Habar Jecel ma joogin qolka, kamana hadlayn, ina Subeer walaaga ka degtay. Maxaa Habar Jecel kuu geeya hadalkaa gefkaa colaada aad xoqaysa aad hadalka waraysaa? War hadalkaad odhanaysaa iska shaandheeya oo mucaaradnimada, hadalka mucaaradnimada ah.
Dee waaye, naga soo gaabi haddaba adeer baroor.
Xitaa waxbay soo gaabinaya muudka.
Hadhowto anigu hablaha kuma gudbo yaa lagu
Inaadeer, habar jeclo leefleefkeeda anigana waan idinla soo halgamay, ha laygu ixtiraamay.
Nin baa la hadlaya muudka. Yo,
Maxamedow, anigu reerkaa ma leefleefo, wallaahi oo bilaahi anaa ka dhaansanaya jiirkayga, waan ka dhaansanaya, wallaahi bilaahi hadduu
Muudgaga.
Toboga Liibaan kusoo noqon adeer, niga daa reerahan iyo xunaan.
Muudgaga, aniga hablaheega uma joogaan, hablahayga ii soo joogaan.
Hablaha Niga daa reeraho in adeer toboga ku soco inaad.
Anigu hablo haddaad iga dhamaa, nin baa la hadlay, ninka ma igu aamin laada halkaa dambe.
Igu dhalay naga dega haafmaanka. You're a woman, you're not even man.
Qolalka Daaroodka tagoo leefleef, qolalka Daaroodka tagoo horta leefleef.
Ugaaso, may maqlaysaa?
Soo kob adiguna inaad soo kob.
Ugaaso, may maqlaysaa? Hadalka hagaaji.
Anigu Alcadaala kusoo war Alcadaala kusoo Alcadaala waxa weeye, Alcadaala arrinkiisa kusoo noqonaya. Alcadaala waxa weeye waxbaa loo geystay. Annagu waa arrinkan waa la sii daayay, kuma qanacsan shakhsiyan. Anigu 7 16 kiliib baan ka sameeyey. Waxa anigu ugu qanacsanahay ninkaa waa imaamarad baa loo dhigaa saddex ama afar jeer. Saddex nin oo ilmo gaabuusha oo mid darawal yahay, midna askarta ku jiro, midna kaysayeen ah ayaa dilay oo laba inti isu qabtay, midna soo hanjabay, halkaas ugu qabtay. Ha halkaasaa lasugu oo waa la dilay ninka. Xaajadiisa reeruhu xeer bay ka leeyihin. Wixii dowladdu ku sii daysay iyo wixii kale waxaa waaye dowladdii sii daysay, sii daa ku canaananay, ku caynay, sii daysay dowladdii oo taas aynu ku caaynay. Maxaan ku dhahay? Dowladdii sii daysay waa xarigii dowladda weeye. Laakiin ninkan yaan waxaa loo geystay magacii baa la sabcaddii baa laga dilay. Ninkan nin buu ahaa, sabcaddii baa laga dilay, magaciisi baa laga dilay. Waa xanuunsanaya, waa meyd, nabaraa ku yaalla, waa laysu qabtay. Saddex nin oo walaalaaba maxaan ku dhahay iyo maxaan ku nin qura jiif caaqila oo raaligelin ka bixi ma jiro, xitaa mid ergada gala musacadali ma jiro. Anigu waxaa leeyahay ninka
Ugaaso, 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 ku saxaya.
Anigu waan dhigayaa, waan dhigayaa.
Ku saxaya horta, ogaadi, ku saxaya, waa ku saxaya.
Horta waan
Waa ku saxaya horta, ogaadi, waa ku saxaya.
Waad dheeraynaysaa, anigu khudbad ma doonina, maxaad noo saxaysa? Waan dhigaynaa u baxaa.
Ma dhigaysi macluumaad khaldan inaad dhiibtin aad lagu qorxo.
Maya, ima saxaysi. Ninkan waa la sii daaya, taydaan dhigaya, adigu saxa dhowtay, laakiin taydaan anigu odhanaya.
Siciidow haadle u daanaysan.
Anigu waxaan leenahay hadalkiisa Siciid ma khudbad ma rabo de maanta o dhan. War anigu la cadaalan waxaan leeyahay waa soo lama sii dayn. Haa adeer, sabcadiisa xarigiisa meel baa lagaga dhacay, ha la sii daay, xaqiisa ha la siiyo, sharaftii ummad buu sharafteeda haya, waa caaqil. Anigu waxaan rabaa nimankaa in isu tagaan, ciidagale reegi doonu tagaan, Bakar looga la xaajistaan ama Garxaajis xaajisto, samcaddii dhallinyarada loo soo celiyo. Ninkaasi cimaamad buu sidaa, waa in ninkaa abaalmarin la mariya. Taasaan anigu ka hadlaya. Laakiin waan sii daayey nin mayd mayd soconaya lugaynaya, raalli ku ahaada kuma ahaanayno, waan ka baxa.
Waan ku saxaya macluumaad khaldan mar dambe meel golo aad ugu hadlin, aad cid yani aad macluumaad khaldan aad u dhiibin. Horta waxaan kuu saxayaa arrinkan Liibaan loo haysto. Waad og tahay, Facebookiisa gal, waxaa lagu haystaa arrin isaga mashaariic lagu sameynayey oo lagu sameynayay meesha lahaa Bangol Cadde. Halkaas ayaa ahayd ta lagu haysto. Waxaana soo haysta waa odayaashiisii iyo madax dhaqankiisii ayaa haysta arrinkan la leedahay ilmo Gaabuush. Taasoo hore u dhacday, khilaafkaas way dhaceen. Nimankaasuna meel bay soo istaageen, way yimaadeen, waxay ku yidhaaheen: "Waxaan doonaynaa anaku inaan ninkaa wuxuu noo haysto inaan ogaano oo noo sheegto." Waa loo yeedhay Liibaan. Liibaan wuu iman waayey golihii
Siciid kaadi inaadeer, waa fahmay, waa fahmay, waa ku fahmay. Ilkaa igu joog. Waxaa siinayaa hadalka waa yahay Hawd baa siinaya, Hawdman.
Waan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan maaragtay caaqil iyo intaa kale maaragtay goobta saaranba iyo intii hadalka iga horreysay maaragtay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba iyo inta hoosta joogtaba, Allah idin sharfo. Niyo kolley dee Liibaan dabaduu joogaa, wax badanna waa ogaan doontaanoo maaragtay gadaal ka soo bixi doono. Dee waxa laga yaabaa isaguba inuu xogta saxdaa idin siiyo. Halkanna maalin hore kolley waa aniga hadalkayga waa saluugteen, waxaan idin idhi ilmaadareyaala degdegina, xaajada anaa soo ogaado, sidaa moodaysaan maahe, laakiin gadaal baa ka ogaan doontaan.
Maxaad soo ogaasaad noo sheegtay?
Oo maalintii halkan aan idiin soo furay waan idiin sheego, waxaan idin inaadan xaajadu sidaynu moodayna maahe.
Maxay ahayd? Maxay ahayd?
Niyow Liibaan, maxaan ku dhahdaa, laba arrimood baa meesha isgalay. Marka ugu horeysa, mar kale aan idinku celiyo, hadalkayga si fiican u fahma. Waanu inooga warrami doonaa, dee berri buu imanaya ama berri buu soo fuulaya ama live buu soo furan doonaa.
Aye.
Liibaan aniga inaad sida xogtu igu soo gaadhay, xog hoose markii aan anigu habeenkii ugu horreysay markii la xidhay dadkii ka xanaaqay baana, laakiin marka aad wax ka xanaaqdo, xaqiiqada haddaad raadisa, xaqiiqada waad soo helaysaa.
Liibaan ninka la yidhaha ina Gaabush bay marka hore isku dhaceen. Maxaan ku dhahay, anigu ninkaa maan aqoone, dee isagoo abaana baray oo afkiisa kaga sheekeynayey. Haddii isku dhaceena ninkaasu tolkii buu u tegey oo maxaan ku dhahay tolkuu dhex fadhiistay, gaar ahaan jifada hoose Liibaan ka soo jeeda ayuu dhex fadhiistay. Wuxuu yidhi anigana idinkaa ay qabto odayii ah, aniga Muse Cabdillaahi raadinina buu ku yidhi, wuu garnaqsaday ninka raggina. Hadduu garnaqsado, intuu garnaqsado tolkii dhex fadhiisto uu dhaha aniga adiga iyo xadhiga ceebi kuma jirta dee.
Yaa ku yidhi adiga waxa?
Alla been
Inaad reer xog hoosaan dee idiin sheegay, dhegeysta.
Beentiisa dhegeyso.
Inaad reer dhamaysta hadalka ii daaya, inaad ha iga soo dhex Waxa weeye meesha waxaan idinku inaynu wax isdhaafsano.
Waxba dhamaysan maysa midna Tur Maxamed oo anagu been ma dhegeysan karna, hooyada beenta badan ka was.
May kuma dhegeysan.
Horta waraadha Maxamed waa ku salaamaya.
Gudoomiye, gudoomiye
Markaad raadisid hooyada xaqiiqadeedii wasiya gaamuushba. Markaaga rabadkaabaa xidhay dee, anagu kalifin odayganan magaciisa dhignayna nagu celisid.
Kushkushay.
Haye, ninka la turay waxaa ku hadlay
Naaga miidhan baa meesha ka buuxo, rag isku sheegay.
Shahiidkaadi bal caaqil, ninka magaciisa qoladiisa ii sheeg la turay waxaa ku hadlayay.
Inaan ogaano qoladiisa.
Qolo ma?
Ee horta maliikaada haaye, balaayo haaye.
Muxuu yidhi?
Qoladiisa ii sheeg ninka.
Sii daaya Maxamed.
Haa, macniyo balaayo uga baxa gudoomiye Siciid uga baxa sida.
Horta niyow aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waa reerkii de malaa wax isku haydeen baan malayn dhiirino.
Horta niyow waan idin salaamayaa waxa
Abtiyaasheen baa Xirsi Cismaan way wada dhalay. Ah, waa caadi.
Horta niyow war waan idin salaamayaayo. Horta niyow libaada Cadaala xadhiggii dee wuu ka soo baxay, xorriyaddiisii buu dib u helay. Waxaan leenahay welcome back caaqil. Waxaa inooga dhignayd odaygii Ismaaciil Dheere inuu xidhan yahay, odaygii Garxajisa laftigiisi inuu xidhan yahay oo kale unbay noo ahayd. Inaan caana dabadaan la dhabin cidima kuu sheegto, inaanu wixii yaryaraa iyo gurufgaarafkii iyo habaryonistii iyo ciddii ku xidhayba kabaha la dulmartay horta cidima kuu sheegtay waanu leenahay oo aanu meydkoodii ku wada tukanay. Intaa
Inay wada barooranayaan guddoomiye ugu darma kuu sheegnay.
Inay ba'ayayda hayaan cidima kuu sheegtay.
Hal qol baaba ayay kaga yeedhsiiyey wallahi, laandheerayaal baynu nahay.
Xukuumaddii yarayda sida dowladda isugu wada xaroonaysa gebigeeda oo wada faarta isku soo qabanaysay joogo gama muqmadaa sidatay cid difaacda la waayay cidima kuu sheegtay. Haddii ebedelkiisa leeyahay taasi waa intaa. Waxaa kaloo jirta niyow qoladeedii habaryonis habaar baa ku dhacay, habaar minallahi inaadan kuwa cudurka qayqaybiya caabuqa iyo faanka wiyi caafimaad hadday talinaya cidima egteen inaadan. Waxaa nagu badan dad hadalku meeluu maraya aan garan dhataqlayaale. Iminka maalin walba TikToka markaan soo galo mid baa madaxa waxaa iyo wax lamida oo reerkoodaa xidhay, tolkiibuu u xidhan yahay, jeelka rag baa loo samaystay, qaar le tusaalaa laga dhiganayaa meel kalaa lagu sii socdaa. Maalin walba mid madaxay kiciya. Waxay igu kalifaan maalin walba inaan reerka intaan dubbo qaato madaxa kala wada dhaco. Hadda waa wallaahi waxaasaa lagula imanaya. Eeg, tarankuwiil baa lagu jiraa. Waxa weeyaan fetife malcaamadii dee fasax baaba aniga Farxaan Baaruud iyo maanta iyo Mahad Caaqil malcaamadii daaqadaa laga soo yargelayaa waanu yar fasaxnayo maanta ma garat. Iyadoo fasax aan isaga jirno maanta oo aan malcaamadii yara fasaxnay baa lagu imanaya. Waxa lagu oranaya waxaanu soo ogaanay aan ku qanacnay xadhiggiisa markaan xogtii helnay. Macnaheedu waxa weeyaan in sax lagu haystaan ogaada weeye. War waxaasoo kale meelaha la imanina niyow, waxaasoo kale meelaha la imanina. Libaanal cadaalada dee waa la xidhay, waana la soo daayey soo deyntiisa. Waxaa kaloo dee arrinkii uu ka dhawaajiyey ninkii meesha ka degay Ibrahim ama Jordan Horn, waxa weeyaan sharcadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii baa la dilay Alcadaala. Taana de waxaanu uga qanacno baanu garan maayo, waxaan uga qanacno garan maayo wax maantay.
Waa laandheera, miyaad u baqanaysaa? Wuu aarsanayaaye, waa farxiniyood leh gurigooda bay wallah.
Banaanku jooga waxa weeyaan isagiina kolley wuu hadli doonaa, qoraalkiisiibuu soo tuuranaya haddaanu ma garanaysa life soo fadhiisan, Ingiriiskiisii iyo Londonna wuu ku noqon doonaa. Waxa weeyaan adeer waxa weeyaan shacabka Garxajis.
Marka ma waxaad leedahay dhukuradu halis bay daaqayaan?
Nicmad waananta niyo halis midda kale waaba yaabanayba. Dadkani waa dad waa baradho bisil oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad u fiirsatay wasiirka arrimaha gudaha, agaasimayaasha dibadda, ka gudaha, qof walba mid walba markuu gacantiisa isku wada gowracaya dadkan aan hadalka garanayn ee faarta iyagu isku soo qabanaya ee xaalmarin imika 7 jeer bay xaal bixiyeen intii 4taa bilood ka hadlaba. Waxa weeye war waa la yaaban yihin.
Mal ka warrama nimanka way u doodayeen oo isleeyihin u doodayeen xalay, ninkii lagu yidhaha Morris oo hadalkaba aan aqoonba iyo Duruqsi oo abtow abtow ku waaranaya, wax kaluu sheegayaa ma jirto.
Iyo ku kala marya cadda la dhaho, iyo ku kala marya cadda la dhaho, wala hadalkaba garanaynin.
Horta Morris maydaan garanayn?
Ya.
Morris heegu haade qolka islaame berigan mucaaradka in buurta ku jirnay soo kii.
Waa la weyne caayi jiray weliba.
Qolka islaamihii calanka Somaliland sidan jiray maad garanayna? Islaamihii bisinka iyo maasha Allah iyo isku filan iyo qolkii abroso ku fadhiyi jiray.
Islaamay halista.
Wixii buu shirin jiray, waa run wallahi, halkaasuu fadhiyi jiray.
Dee ninku waa heego. Beri dambe oo aynu wadani guulaystay ayuun baan arkay haddana ninkii oo mucaarada, ma garat? Waan yaabay ba, waanu qaadan waay. Markaa kaas waa handicap, ma garat? Isagu tii dhalataba waa kii fuulo waa
Xukuumadda nimankaasi u doodayaan ka warrama, xukuumadda nimankaasi u doodayaan.
War heegada ugu waaweyn buu ahaa, miyaad waalanta? Heegada ugu waaweyn buu ahabe, qolalkan ka tuuri jirnay bay berigaan buurta saarnay.
Islaanta yara kaas la.